Sheekh Yaxya Almis oo ka mid ah culimada Soomaalida ayaa ka sheekeynaya maruu la kulmay Doctoresa Edna Aadan oo si wacan u maamustay, islamarkaana miiqaam sare gaadhsiisay. Muuqaalkan ayaa idinka sidaa. Haddaad ku cusub tahay YouTube channelka, fadlan subscribe saar.
86-kii baan iyada oo WHO haysata oo intan ka yaroo ordaysa oo aad u qurux badan ayaanu ugu tegey Iskandariya annagoo arday ah. Lacag bay jeebka igu riday. Lacag markaan ka dhaqaaqa baan islaa, tolo imise ku siisay, tolo waa imise, tolo waa imise. Markaan iyada ka libdhay een tareenkii baskii yaraa iska koray ayaan gurigii lama sugina, baskii baa soo saarantii $400 bay siisay. Waa 1986. Markaasaan isku sheego, ina ayaa tahay bay igu tiri. Markaasaan u sheegay. Markaasay saa intay bay igu tiri, "Mayaxyaa ku dhalay?" Markaasaan ku idhi, "Haa." Waxaan is iri, mayaxyahu bocol bay yihiinoo balaad ha usii sheegayaanu ku qabsa. Mayaxyaa ku dhalay? Markaasaan ku idhi, "Haa." Hudheel qaali ahoo Iskandariya ku yaallo, hudheelada waaweyn bay igeysay. Horta qada fiican iga siisay anoo arday wadaada waxba aan haynin. Intaa igumay deyna. Markaanu ka soo baxnayna, iyadoo markaa la daalaadhacayso dhakhtarkaa iminka dhisaysa, dhakhtarkaa iminka iyadoo oo dhisaysay, haddana Helsinki igu timid. Ima xasuusna. Masaajid baan markaa imaam ka ahayo xoogaa intii hore ardaynimada iminka waa yar dhaafo, shaarku waa yar cad yahay iminka. Yaa yimid Helsinki? Adnaa socotaa la yidhi Helsinki. Waa la ii sheego, jaaliyadda Somaliland baa ii sheegto, waxay dhisaysaa baa la yidhi dhakhtar. Markaasaa la yidhi jaaliyaddii Somaliland wax loogu aruuriyo. Markaasaan ku yidhi, maadaama ay dhakhtar dhisaysa Adni, muslimiinta Finland oo dhan baa u aruurinaya, maxaa jaaliyadda keligeed loogu koobaya? La yar kaftamee. 86-kii baan iyada oo WHO haysata oo intan ka yaroo ordaysa oo aad u qurux badan ayaanu ugu tegey Iskandariya annagoo arday ah. Gowdhe ayaanu ugu tegey. Markaasaan isku sheego, ina ayaa tahay bay igu tiri. Markaasaan u sheegay. Markaasay saa intay bay igu tiri, "Mayaxyaa ku dhalay?" Markaasaan ku idhi, "Haa." Waxaan is iri, mayaxyahu bocol bay yihiinoo balaad ha usii sheegayaanu ku qabsa. Mayaxyaa ku dhalay? Markaasaan ku idhi, "Haa." Hudheel qaali ahoo Iskandariya ku yaallo, hudheelada waaweyn bay igeysay. Horta qada fiican iga siisay anoo arday wadaada waxba aan haynin. Intaa igumay deyna. Markaanu ka soo baxnayna lacag bay jeebka igu riday. Lacag markaan ka dhaqaaqa baan islaa, tolo imise ku siisay, tolo waa imise, tolo waa imise. Markaan iyada ka libdhay een tareenkii baskii yaraa iska koray ayaan gurigii lama sugina, baskii baa soo saarantii $400 bay siisay. Waa 1986. Iyadoo markaa la daalaadhacayso dhakhtarkaa iminka dhisaysa, dhakhtarkaa iminka iyadoo oo dhisaysay, haddana Helsinki igu timid. Ima xasuusna. Masaajid baan markaa imaam ka ahayo xoogaa intii hore ardaynimada iminka waa yar dhaafo, shaarku waa yar cad yahay iminka. Yaa yimid Helsinki? Adnaa socotaa la yidhi Helsinki. Waa la ii sheego, jaaliyadda Somaliland baa ii sheegto, waxay dhisaysaa baa la yidhi dhakhtar. Markaasaa la yidhi jaaliyaddii Somaliland wax loogu aruuriyo. Markaasaan ku yidhi, maadaama ay dhakhtar dhisaysa Adni, muslimiinta Finland oo dhan baa u aruurinaya, maxaa jaaliyadda keligeed loogu koobaya? Hool baanu karaysannoon iskugu tagnay Helsinki. Carab, Cajam, Bakistaani, Soomaali Maxamed, Soomaali Axmed, waxababa halkii baanu iskugu wada nimid. Intaa iminkaan idhi baan ku idhi, maanta haddaan masaajidkii ugu weynaaya Helsinki aan imaam ka ahoy Adna ay timid, waxtarkeedii baynu maanta garab istaaganaayo. Reer Helsinkiyow, yaan loo kala hadhina, dhakhtarkaa lala dhiso. Horta Adna meel badan baanu isla soo marnay. Ilaahay kheyr ha siiyo. Hawshan aad maanta u fadhidaan, Ilaahay khayr ha idinka abaaliyo. Baaraka Allahu fiikum. Waa lafdhabar, waa shaqo aynu u baahannahay. Horumarka Somalilandna waxyaa meelaha uu kowga uu ka yahay waa inaynu isku tashanno, aynu waxtarkeenna iyo shaqadeenna aynu qabsanno. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, "Annisaa'u shaqaa'iqu rijaal." Tartan inagama dhexeeyo, colna ma nihin. Thaqaafadda iyo ilbaxnimada reer galbeedka ayaa isku dirta rag iyo dumarka. Innagu taa ma nihin. Innagu hooyo iyo walaal iyo ooriyo iyo inantii iyo sodoh iyo intaasaynu isku nahay.
Ul keliyaynu nahay. Nebi Maxamed qowelkiisaynu qaadanaynayo, annisaa'u shaqaa'iqu rijaal. Walaalaynu nahay, isdhammaystiraya oo is awdaya oo wax isku tartay nagama dhexeeyo, colna ma nihin. Inaad xoogaa naga yar xariibsan tihiinna la sheegbada sultaanka waxba ka dabaran. Waxaa idinkala qayb qaadan karaa anigu haddii Ilaahaydma, jazaakum Allahu khayran, inaan qaybgeynta iyo taswiiqa iyo lacag aruurinta inaan kala qayb qaato haddii Ilahaydmo, oynu maxay toolay xaggaa daantaasaan ka imide ya inaynu yadna u gudubno iyadna oynu shilimaadka ka soo qaadno, oynu dumar weynaha halkaa aruurino, oynu iskugu tagno haddii Ilahaydma, insha Allah tacaala. Wasala Allahu calaa sayidina Moxamed. Jazaakum Allah khayr.